Magaalada Baydhabo wararkii u dambeeyey, ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka maamulkaasi ayaa gacanta ku dhigay oo si rasmi ah ula wareegay guud ahaan iyo gaar ahaanba magaalada. Magaalada waxaa isugu soo baxay dad aad u tiro badan, kuwaasi oo u dabaaldegahaya guusha ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradku ay gaadheen. Xaggee ayay aadeen madaxweyne Laftagareen iyo raggii la socday? Qaar ka mida wasiiradiisii ayaa isla soo dhiibay oo ciidamada dowladda isku soo dhiibay iyo mas-uuliyiinta ka tirsanaa maamulka Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Laftagareen hadda uu ku jiro madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana isaga iyo qaar ka mida mas-uuliyiintiisii halkaasi ay ku jiraan. Laakiin madaxtooyada waxaa ku hareeraysan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Saaka hiirtii hore markii xabaddu ay qaraxday, dagaal xooggan oo duleedka magaalada ka dhacay, ugu dambayn amaba si deg deg ahaba ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed oo awood aad uga badan la saaray ayaa iyagu noqday wax isdhiibay iyo wax cararay. Waxaana u suurta gashay ciidamada dowladda in ay horay u socdaan oo gudaha ay u galaan magaalada. Magaaladii si buuxda ayaa loola wareegay. Ciidamadii Etoobiya oo juxuuxa kicinhaya ilaa iyo shalayta oo laga baqayay in ay yidhaahdaan waxaan gelaynaa dagaalka, ayaan iyagu dagaalka soo gelin, maadaama oo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga arrimaha Soomaalida ayna ku lug lahayn. Haddana way u suurtageli weyday in ay dagaalka soo galaan. Qaylada Etoobiya ay meelo kala duwan u dirtay oo hay-adaha caalamiga, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ku lahayd xeryihii ciidamadeenna ayaa lasoo weerarhayaa, iyadana kolley dowladda Soomaaliya ma aysan ka dibsanin, waa ay sii socdeen. Malihin Laftagareen baa khaldanaa iyo dowladda ayaa khaldan oo arrimaha kama hadlayna, laakiin xog ahaan xaaladdu sida ay tahay oo keliya ayaan ka hadlahaynaa. Deegaanadii Koonfur Galbeed waxaa si buuxda oo rasmiga ugu wareegay dowladda federaalka Soomaaliya, doorasho ayaana laga qaban. Mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa shirar kala duwan ku qabanhaya magaalada Baydhabo. Madaxtooyada weli lugta lama gelinin, waxaana ku jira Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Dad badan oo weliba anu aan ku jiro waxaan filahaynay markii ciidamada dowladdu magaalada ay soo qabsadaan in Lafta Gareen Etoobiya oo iyadu toddobaadyo ka hor diyaarad ku keentay, haddana inay diyaarad ciidan ay ku qaadayso, in ay hadda diiday iyo in kale lama yaqaano. Etoobiya Lafta Gareen ma aysan qaadin. Nin mas-uul ah oo ilaa iyo heer madaxweyne maamul goboleed gaadhay oo lasoo qabtay horta waa wax khatar ah oo fool xun. Marka waxaanu qiyaasahaynay in markuu arko xaaladdu sida ay u socoto, xeryaha militariga Etoobiya uu tegi doono isaga iyo wixii la socdaa, kadibna halkaasi laga qaadi doono. Laakiin Lafta Gareen sida muuqata ma uusan samaynin. Hadda waxay ku jiraan, sida wararku ay sheegahayaan, isaga iyo mas-uuliyiintiisii qaar ka mid ah madaxtooyada ayaa hoosta ooga xidhan. Ciidamada dowladdana waxaa amar lagu siiyey in ayna xabad qash ku siinin, laakiin lagu hareereysnaado. Waxaa wararku ay sheegayaan inay socdaan wada hadallo la doonahayo in lagu xalliyo oo inay isku soo dhiibaan loo sheego oo ay ciidamada dowladda isku dhiibaan. Kolleyna lama qabo ama inta badan suurtagal looma badinhayo inay waxyeelo la gaadhsiin Lafta Gareen iyo ragga la socda ee madaxda ah, maadaama oo raggaasi dee rag mas-uuliyiin oo dowladaha Soomaaliya kasoo tirsanaa ay yihiin. Waxa lagu haystayna ay ahayd uun maamulka Koonfur Galbeed ay maamulahayaan oo markaa wax kaloo dheeraadaan loo haysanin. Looma badinhayo hadda in wax kaloo loosii raacan doono, inkasta oo mas-uul halkaasi ama heerkaa gaadhay oo hadda lasoo qabtay oo iska jeebaysan isagoo xidhxidhan lasoo qabtay ay wax iska adag tahay in lasoo xidhxidhina looma badinhayo, laakiin waa lagu hareeraysan yahay inay isa soo dhiibaan ayaana laga dalbaday oo kolley laga warsugahayaa. Haddii ay ku adkaystaan, waxaa laga yaabaa in madaxtooyada lagu burburiyo. Ciidamada dowladda waxaa si aada maanta u kaabahayay diyaarado la sheegay in ay yihiin helicopters ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna cabsigelinta iyo argagaxgelin iyo in ay meelaha qaarkood wax ku rideen ay suurtagal tahay. Ciidamadana ma uba uusan qabsanin dagaal culus oo adag, markiiba si oroda ayay kula wareegeen magaalada oo dhan. Xaaladdu hadda way degan tahay, wax badan lama soo sheegayo. Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed way isdhiibeen. Kolley khasaara uu dhashay oo saaka dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan labada dhinacba. Lafta Gareenna xaalka wuu ogaayay inuu dhalinyarada dagaal geliya ma aysan ahayn. Aniga shalay ayaan ka warbixiyey oon sheegay haddiiba xaaladdu halkan ay soo gaadhay, waa la qabsan doonaa Baydhabo, waxaana qabsan doonta dowladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad ah, wax rabsho ah, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo gala waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay.
Dowladdu waxay mas'uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha caradooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto. Dowlad ayaa imaanaysa, qorshaheeda dowladda iyadaa ka hadli doonto, ka sheeke waxay damacsanta iyadaa sheegi doonto. Laakiin waxaad ogaatiin meeshaan wax laisku haysto iyo wax laisku raacanaayo iyo wax laisku daba joogo iyo wax qof qof laxa loo haysto iyo qof aanan la haysto ma jiro. Dalka nabad waaye. Dowladda Soomaaliya ay imaatay, ragga Koonfur Galbeed ka soo shaqayn jirin way nala socdaan. Marka dadka ha isdejiyaan, howlahooda caadiga nidaamka ha qaadaan, ha doontaan wixii nidaamka ah, shaqadooyinkooda caadiga iyo rootinka ha kusoo laabtaan. Dad gooni aan la haysta ma leh. Dadkan Koonfur Galbeed waa hal dad dhashay waaye, dad qabiil waaye, dad ehel waaye, dad isku qabiil ah waaye, dad isla dhashay waaye, dad wiil iyo abti ah waaye. Gaar ahaan anigu qaraabaan nahay dadka talada meeshaan hayay. Wax dhibaato eh, wax rabsho eh, wax isku haysto iyo wax la isku raacanayo intaba ma jirto. Dadka waa hal. Koonfur Galbeed hal oo guulaysataan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo wada jirtaan rabnaa. Koonfur Galbeed hal oo isku caloofiyaan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo isjeclaan rabnaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sidoo kale halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo maanta ku astaysan maalintii laga qaaday dulmigii muddada dheer maamulkii 7da sane ee lasoo dhaafay ku hayay. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed ka dhacay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan marka hore leeyahay oo aan bogaadinayaa, hambalyo u dirayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee maanta si nabadgelyo leh gacanta ugu dhigay magaalada Baydhabo ee ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka iyagow, waxa aad qabsateen waajibkiina qaran, waxa aad ka shaqayseen shaqo qaran, dulmi ayaad mataqaanaa aada zuuliseen. Waan idinku bogaadinaa. Shacabkiina ayaan idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa soo dhaweysataan oo aad ilaalisaan amnigooda oo ahayd midii aad mataqaanaa aada howlgalka u samayseen. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaa inaad mataqaanaa ilaalisaan kala dambeynta iyo amniga, gaar ahaan xilliga kala guurka lagu guda jiro. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo maanta ku astaysan maalintii laga qaaday dulmigii muddada dheer maamulkii 7da sane ee lasoo dhaafay ku hayay. Waxaan leeyahay hambalyo. Ducadiinii ayaa Alle aqbalay, dulmigiina mataqaana waa laidinka dulqaaday. Waxaan idinku bogaadinaa sida aad ula shaqayseen ciidanka qaranka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan idinku baaqaa inaad isdejisaan, isla markaasna aad soo dhaweysaan ciidanka, garab ku siisaan sidii amniga ay u sugi lahaayeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la hadlo bulshada guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo ah marjaca bulshadan reer Koonfur Galbeed. Odayaasheenii waxaad tihiin dadka madaxda u ah beelaha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa doorkiina oo muddoba mataqaana laydinku dulmiyey oo laydinka qaatay oo maamulkii hore idin diiday inaad qaataan ayaan idinkula dardaarmaa inaad qaataan, oo ah masaalixada iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo arrimaha mataqaanaa xilliga garguurka, gaar ahaan inay mataqaanaa si nabadgelyo leh deegaankiina iyo magaalada Baydhabo mataqaanaa loo maamulo ay u shaqeyso. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro maamulkii hore uu waqtigiisu dhammaaday iyo hogaamiyahoodii mataqaanaa xukunka dulmiga ah ku dhisnaa ee Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho guud ahaan maamulkaasba waqtigii aad dadka dulminayseen wuu dhammaaday. Waxaa u baahan tihiin inaad joojisaan hagardaamada iyo dhibaateynta shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isla markaasna ay isu soo dhiibtaan sharciga dowladda Soomaaliya. Waxa aan halkan rabaa inaan caddayno in dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso in aan haddaad hoggaansantaan dakana gaar ah mataqaana laydin raacan doonin. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan mataqaanaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed u sheego inay soo dhaweeyaan ciidamada la qalday ee maamulka Koonfur Galbeed isu soo dhiibaya, isla markaasna ay si fiican ula dhaqmaan.
Kuwa maamulkii hore uu sida qaldan u isticmaalay oo weli ma taqaannaa aaminsan inuu maamulkaas jiro ama u shaqeynaya, waxaan kula dardaarmaynaa inay mataqaanaa soo dhiibaan, hubkooda soo wareejiyaan, aan loo isticmaalin hadda kadib inay dhibaateeyaan shacabkoodii iyo magaaladoodii ay dhibaateeyaan. Taa haddii ay sameeyaan, waxay ka badbaadayaan ma taqaannaa in hadhowdii si xun loola dhaqmo ama la maxkamadeeyo. Haddii ay sidaa samayn waayaan, sharciga ayaa ma taqaannaa waxa ay ka helaan ay heli doonaan. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, aan ka wada shaqeyno Koonfur Galbeed la wada leeyahay, loo dhan yahay, isla markaasna aan ka shaqeyno dib u heshiisiin siyaasadeed, annagoo ka wada hadlayna mustaqbalka Koonfur Galbeed waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed u yaalla. Wabillahi towfiiq.
Dadka dhon dalka wal isla leeyi, langaar liinku leeyi ma jaro, langaarku e ma jaro, lan oo gooni liin bartalamaysado kor ma jaro. Way fadaane dhammaan ciidamada si guud sidii hordhaanba nabadgelyada liin sugaay inay in sugaan. Sagaara way fariin indiraane ciidamada booliiska, way lagu faday inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ilaahay idin jeey way rajeeyaan insha Allah si guud dadka dhan inay iskiridaan, shacabkana nabadgelyada ilaaliyaan ya rajeeyaan. Way kale fariin indiray dadka shacabka oo meelo qaar eh walyaaba aan faylanayna beledkun suurudiisan hayna suubiyaw ama wal fofoqsiyo wal suubiyaw yan wal qaadado kormee lagna ma ku ogolaadaan inuu is wal bililqaysada wala ogolaado korona mee. Ciidamada booliiskana way faraan lang alla lanki wal bililqay la ka arag inay tallaabo lagu qaada waana laahire saasa rajeena insha Allah. Eedaan mahadsantiin, isin sing mahadnagaan bahda saxaafadii dadka loon mahadnagaan insha Allah. Waqtigoo kale safayr inasaad la doon reer Baydhabo eed eedaan mahadsantiin. Allana salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad mahadsanyihiin shacbiga Soomaaliya. Horta waa salaamaa reer Baydhabo, aaday noo soo dhaweeyeen. Magaalo walboon tagno ma aan arkin siday noo soo dhaweeyeen reer Baydhabo. Aaday u mahadsan yihiin, dad cubursan ayay ahaayeen reer Baydhabo. Guushaan maanta idinkaa iskale, waana soo dhaweyseen, aadaad u mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa salaamantihiin. Guul iyo gobonimo.
Dhammaantiin meel walba meel kastoo joogtiin saa, maxaa yeelay Ilaahay waa nabad keenay. Sheeg magaalada Baydhabo jannaha joognaa, waa kaasa magaaladana seef waaye. Shacbiga Soomaaliyeed waa soo dhaweeyey, waana mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin shacbiga Soomaaliyeed.
Baydhabo mar waytan haladiya okay kala inta qaadi ya kala meel igaadi nin shaysa haddana geegisan aradan Baydhabo haladiya una dareenkana faylingi nabadaano Baydhabo roogna walmano halawso way dhimid Ilaahay naxariis way haddana nolon iyo walnin taraya isna san aradan dareenki.
Argaydan oo waan danka naga doon saasay waasan oo bileer ha ya dareenka fayle, alxamdulillah. Baydhabo nabadaanu isuna maakanado taas walow ya anteen Baydhabo ko hoo bana dhamada mee hub anteen Baydhabo ko oo laanire antu roona ha.
Waxaan si nabada ku soo gaarnay magaalada Baydhabo annagoo soo marnay rafaad badan. Waxaana soo dhaweynaya shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxay leeyihiin ku soo dhowaada magaaladiinna. Intaan haysanno geesiya noocaana ma ciishoonayno, erayo noocaas ay ku dhawaaqayaan. Gobonimada xamaasad ay ku jirto.
Maanta dareenkayga waxaa maaragtay wax la soo qiyaasi karmaa Baydhabo dadkeeda say u faraxsan yihiin maaragtay. Yaa annagaa u faraxsannaan cid Allah ciddii maanta isku soo dayda inay Baydhabo maaragtay yaa maaragtay inay isku soo dayda inay gacad ku dhigto ciid doostiisaa marina. Yaa hurdadhawa ma seexdo dhadhan nolosha iimada dhulka intay qaraxyadu ka dhacaya.
Dadka maylaraa oo weli meelo ku dhuumadayaan oo lakiyaaba iniyo obsadahayaan inay unan sheegna iniyo cafis ayin oo walba lan weelana beledka beled socoye, dadkana dad socoyin, deegaanka dadka kooy dad socoyin, deegaanka iyo roogan way nabad haka deernay magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala iyana guulay dhib badan oo maaragtay runtii cadowga Shabaab oo meelo badan una ku xurayni kureed maylaraayo adowgii dadka kan iyo deegaanadan muddo badan dhibaato kahaay gumaysi iyo nayto maaragtay dhib badan injaysidaay usana walka ku dulqaadi magaaladii Baydhabo oo nabadee, alxamdulilah. Meelan haddii rooga madaxtooyadii Koonfur Galbeed waaye. Ilaahay iyo maaragtay runtii mahad sugnaatay shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhoweynta iyo nadhawaayan iyadan kamaasiyin. Wayba mahad weyn iskule ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyona eedan mahadsan. Dowladnimada Soomaaliyeed ya guulaysatay, Koonfur Galbeeda guulaysatay, alxamdulilah. Way rajeeyaana Ilaahay idin shay Maaragtay ini walbadan la saxa waynka baaqane shacabka inay isdejiyaan, waynka baaqane maylaray USA ciidanka ini iyo ammaanka adkeeyaan, waynka baaqane maylaray USA ini oo waynka baaqane ini oo maylaray USA dadka oo la qobadi ini maylaray USA lan dhibaatayna. Saas haata waynka baaqane ini maylaray USA insheegada dadka oo dhaawacyada ee da daaweeye. Way kalanka baaqane dadka maylaray USA oo weli meelo ku dhuumadaayaan oo lakiyaaba iniyo obsadahayaan ini unan sheegna iniyo cafis ayin oo walba lan weelana beledka beled shuceeye, dadkana dad shuceeyin, deegaanka dadka kooy dad shuceeyin, deegaanka iyo roogeen wal dhibaato la Ilaahay abuuri iyo on kala kulmaana. Marka insha Allah waylana iyada mahadsantiin shacabka reer Koonfur Galbeed, guulaysta insha Allah.